Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ka daahfurtay shirkii saddexaad ee wadatashiga diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka Somaliland, kaasi oo lagu qabtay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco. Ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa ujeedkiisa waxaa ka warbixiyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Xuseen Axmed.
Shirka aan maanta u fadhinaa waxaa la idhaahdaa shirka ka wadatashiga mudnaanaha horumarineed ee gobolka Togdheer. Shirkani waa shir ka soo dhacay gobollada Awdal, maanta na ka socda gobolka Saaxil, si barbar ahna uga socda gobolka Togdheer. Waxaa iyaguna maalmaha soo socda ee Arbacada iyo Khamiista laga qaban doonaa gobollada Sool iyo Sanaag haddii la haydhaa. Waxaa loogu talagalay qorshaha horumarinta qaranka marka laga hadlayo, waxaynu ugu talagalnay in uu noqdo qorshe koobsanaya dhammaan dhinacyada kala duwan ee amba daneeyayaasha horumarka. Marka laga hadlayo qorshaha horumarinta qaranku, waxa uu leeyahay dhinacyo kala duwan. Waxaa ka mid ah in dadka qorshaha horumarinta qaranka ka ah daneeyayaasha la weydiiyo caqabadaha haysta iyo mudnaanahooda. Marka maanta markaan halkan joogno, sida aynu uga soo qabannay gobollada hore, gobollada dambena looga qaban doono. Shirkani laba ujeeduu leeyahay. Labada ujeedo shirkani leeyahay waxa weeyaan in gobollada iyo degmooyinku ay qayb ka noqdaan hab qorsheyneedka guud ee dalka. Ujeedka labaadee shirkan loo qabanayaana waxa weeye in gobolka Togdheer mudnaanihiisa iyo dhammaan gobollada oo dhami mudnaanaha iyo baahiyaadka ay leeyihiin iyo kuwa dowladda dhexe la mideeyo, deetana uu noqdo qorshaha horumarinta qaranka ee soo baxaya qorshe ay ku midaysan yihiin mudnaanihii gobollada iyo degmooyinka iyo tii dowladda dhexe.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo kula dardaarmay mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay shirkan wadatashiga ah in ay si fiican uga faa'iidaystaan maalmaha uu socdo.
Runtii sida uu agaasimuhu inoo sheegay, shirkani waa shir maxay tahay shantii sanaba mar la qabto, laga soo bilaabay degmada ugu shisheeysa ama gobolka ugu shisheeya Awdal, maantana Togdheer laga wado. Muhiimadduna waxaa weeyaan mudnaanaha horumarineed ee gaarka ah ee gobolka Togdheer degmooyinkiisa kala duwan uu leeyahay ama qorshaha u yaalla degmo walba in maxay hayteenay lasoo bandhigo. Waxaan rajeynayaa muddada labada cisho ah inaad ka faa'iidaysan doontaan oo ka gobolkana aada uga faa'iideyn doontaan guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee fadhiya iyo isuduwayaashaba inaad uga faa'iideysaan mudnaanta koowaad ee gobolkani ee dhanka horumarinta inaad siisaan oo xoogga aada saartaan oo aad ka faa'iidaysataan waqtigaas labada cisho ah. Waa waqti yar weeyaan runtii, laakiin in maskax iyo maxay hayteenay intaba firfircooni iyo waqtiga oo la ilaaliyo la geliyaba inaad kaga faa'iidaysataan fursad weeyaan runtii qiimo badan oo inoo ku timi gobolkeennii iyo gurigeennii, inaan marka ka faa'iidaysano oo mudnaanaha degmooyinkeena kala duwan iyo gobolkeennaba uu leeyahay insha Allahu tacaala aad taxdaan.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.